Xafiiska arrimaha ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay jaamacadda iyo tartanka Qur-aanka Kariimka sanad waxbarashadeedka 2023-2024. Jaamacaddu waxa ay sanad kasta ardayda kaalmaha koowaad u gala takhasuskooda iyo tartanka Qur-aanka Kariimka ku abaalmarisaa deeq waxbarasho si loogu dhiirigeliyo dadaalkooda. Intii ay socotay xafladda, waxaa ka soo qaybgalay madaxda jaamacadda, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta jaamacadda uu ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa ardayda guddoonsiiyey shahaadooyinkii lagu abaalmarinayey. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda uu ka hadlay dareenkooda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadii lagu abaalmariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muxudiin Cabdulle, mid ka mid ah ardayda maanta jaamacadda ee u qabatay munaasabadda ardayda lagu sharfayo kaalmaha ugu sareeya galay. Waxaa ka socdaa kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Sharaf gooni ayay ii tahay runtii, jaamacaddana waa ugu mahad celinaa takriimka iyo sharaftay noo samaysay. Si gaar ah aniga waxaa ahay ardayga ugu sareeyey Jaamacadda Muqdisho sanadkan iyo sanadka kasii horeeyey. 3 sano oo isku xigtana kuliyaddeeda kaalinta koowaad u galayay. Labada sano ugu dambeysana jaamacadda ardayga ugu sareeya ahay. Farxad weyn ayay runtii ii tahay, jaamacaddana waa uga mahad celinaa.
Waxaan kaalinta u galay Information and Technology. Waxaan zaaid ugu mahad celinaa jaamacadda si ay u soo qabanqaabisay xafladan saan u qurux badan. Waxaan u mahad celinaa waalidiinteyda iyo jaamacadda iyo macallimiinta inta garab igu siisay inaan heerkan soo gaaro. Waxaan rajeynaa inaa oo sanadka dambe iyo sanadada ii dhiman inaan saa camal kaalinta koowaad usoo galo insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa dhiirigelin u sameeyey ardaydii xafladda ka soo qayb gashay.
Run ahaan waa maalin farxadeed wey, maalin hadal ma aha, waa farxad iyo reyreyn iyo sharaf oon u dabaaldegayno ardadeenna sharafta leh ee kaalmaha ka galay Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkiiba hal mara jaamacadda ay qabato bisha Ramadaan. Ardadaas oo lambarwanada ah, waxaan filayaa jaamacadda sanadkii 29aad ama 28aad bay hadda maraysaa. Waa qaanuun jaamacaddu iyadu jidaysatay in la karaameeyo kitaabka Qur-aanka ah iyo maxaanku idhaahdaa ardada Qur-aanka taqaana, siduu Ilaahayba Qur-aanka Ilaahay kariimka u karaameeyey, innaguna inaan karaamayno. Marka sanad walba bisha Ramadaan ayaa waxaa la qabtaa tartan Qur-aan oo 30-ka jus ah. Ardayga ugu sarreeya qayb kasta oo jaamacaddu leedahay in sanadka ku xiga waalidkii laga fududeeyo fiiga yar ee ardada laga qaado, in waalidka laga fududeeyo, waalidkuna intaa ay ugu duceeyaan ardaygii ayay jaamacaddu bilowgiiba bilowday. Taklabaad waxaa weeye ardada kale ee lambarwanada ama qaybta koobaad iyaguna galay takhasuska ay dhigtaan, hadduu saxaafo dhigto, hadduu kombyuutar dhigto, hadduu dhaqaalo dhigto, hadduu injineeriye dhigto, hadduu medicine dhigto, qayb kasta u dhigto, ardayga isna lambar wanka kaalinta ku gala akaademiga isagana in sanadka ku xiga waalidka culeyskaa laga fududeeyo, iyadana jaamacaddu ay qaadatay mar hore. Dabcan qaybaha kale ee jaamacaddu ay ku bixiso scholarshipka, maadaama shacbigeenu shacbi aad u dhibaataysan oo rafaadsan uu yahay, waxaa ka mid ah ardada walaalaha ah oo iyagana culayska laga fududeeyo. Hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, waxaan filayaa inuu halu soo baxo. Hadday laba yihiinna culayska laga fududeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.